Xilligu waxa uu ahaa xilli habeen ah, jawiguna wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, kaasoo dadka tuulada ay dareemayaan cabsi aad u badan. Sojanu waxa uu galay safarkiisii ugu cabsida badnaa ee nolosha, kaasoo uu ku doonayay tuulo dhow inuu aado. Wuxuu baxay habeennimadii saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, kadibna halkaas ayuu safarkiisa ku soo socday, balse waddadu waxay ahayd mid aad u dheer, taasoo tuulada ay tahay mid aad u fog. Safarku marba marka ka sii dambaysa waxa uu dareemayay jawiga cimilada oo isbedelaya. Dhanka kale waxaa socota mooto uusan ogeyn cidda ay wadato, uuna arkaynin, uusan la hadlaynin. Kadibna aad ayuu ula yaabay isagoo marba dhinac eegaya. Kadibna mootadii ayuu eegay, wuu la hadlay, cidna umaysan jawaabin. Waa uu garan waayey mootada cidda wadda, leerkiisa ayuuna waddada ku iftiinsanayay maadaama xilligu ahaa xilli habeen ah. Marba marka ka sii dambaysa cabsida way sii saa'idaysaa maadaama safarka aysan jirin cid ku helisa, uu ahaa isaga keligiis. Dhinac kale weli mootadii waa ay daba socotaa. Waa uu garan yahay, waa uu la yaaban yahay. Waxa uu isweydiinayaa su'aalo tiro badan. Isla markii mootadii ayaa ka hormartay, kadib waxaa qabatay leerkiisa, balse ma arkaya cidda wadda mootada. Aad ayuu iskugu naxay, wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Balse keliya mootada waxaa ka muuqda dhar cad, ma la arkayo qofka wada. Ugu dambayntii wuxuu yimid tuuladii, isaga oo ka soo degay guriga ugu horreeyay ee ku yaalla tuulada. Balse isla markuu guriga uu saan u yimid ayaa waxa uu la kulmay arrin aad u cabsi badan, taasoo ah mid ka cabsi gelisay nafsadiisa. Aad ayuuna iskugu naxay. Markuu damcay inuu dhaqaaqa, dhinaca kale ayuu eegay, balse waxa uu arkay mooto daba socotay, taasoo lagu baakimay isla halkuu mootadiisa ku baakimay. Waxaa la socotay Jarlin aad u cabsi badan. Wejigeeda markaad fiirisa, indhaheeda, timaheeda iyo lugaheedaba waxay ahayn kuwo aad u cabsi badan. Isla markii isaga waa uu gariiray cabsi darteed, neefta ayaanu ku dhegtay, hadal ayaana ka soo bixi waayey. Ugu dambayntii aad ayuuna iskugu naxay. Kadib waa ay ku qaylisay, waxay tidhi, maxaad halkaani ku keenay? Isaga ayaa nafsadiisa wuxuu isweydiinayaa su'aalo. Isla markii dhanka kale waxaa ka soo baxay haweeney aad u cabsi badan, taasoo ku dhuumanaysay qolka kale ee dhinaciisa. Sheekadu marba marka ka sii dambaysa cabsidu way sii siyaadaysaa. Dhinaca kale mootada ayna ku sheekaysanayaan Jarlin iyo haweeneydii kale ee danqalatada ahayd, balse isaga keligiis waxa uu ka sheekaysanayaa niyadda, waxa uunu leeyahay caaw sidee ayaad ku badbaadi doontaa, sideena ayaad ku tagi doontaa guriga aad doonaysid. Dhinaca kale labadooda ayaa isku jeestay. Haweeneydan qalatada ahayd waxay ka sheekaysanayaan sida ay yeeli lahaayeen ninkani, balse asagoo cabsida way ku sii siyaadaysaa. Jawiga cimiladu way sii beddelayaan, roobkuna waa uu sii socdaa, aad ayuuna ugu da'ayaa tuulada maadaama ay tahay xilli habeen ah. Xidiguhu waa ay sii qarsamayaan, mugdiga warcodkana waa uu sii badanayaa, dabayshuna waa mid aad u kacsan. Jawiguna wuxuu yahay mid aamusnaan iyo lagu daboolay cabsi, taasoo ka dhigan inuu hortaagan yahay meel aad u halis badan. Arrintu marba marka ka sii dambaysa waxay ku abuuraysaa cabsi isaga nafsad ahaantiisa, taasoo aan u oggolayn si uu ugu badbaado. Balse nafuriddu marba waxay ku siinaysaa go'aankii ugu rasmisanaa, kaasoo uu ku gaari doono guulaha ugu badan. Balse sheekadu sidaasi ma ahan. Waxa uu taagan yahay meeshii ugu xumayd, taasoo ah in uu gacanta u galay haweeney Jardin ah iyo haweeney kale oo danqalata ah, taasoo gebi ahaanba noloshiisa laga yaabo inay ka takhalusaan. Isagu waa uu fikirayaa, hadallada keliya waxay yihiin haa iyo maya oo keliya ayuu ku kala jawaabayaa. Hadal kale naxdin darteed ayuuna ugu soo bixi waayey. Waa uu shoogay, waxaanu u dareemayaa naxdin aad u fara badan. Garaaca wadnihiisu aad ayuuna u sarreeyaa, cabsi darteed ayuuna la dhididayaa. Dhammaan fanaanadiisa ayaana ku qoyday cabsida hayse darteed. Balse way ku sii qaylinaysaa haweeneydii Jarliga ahayd. Kadibna waxa ay soo qaateen xereg, halkaasi ayayna ku xirxireen asagii dhammaala, halkaasi ayayna ku taageen. Waxa ay doonayaan inay maanta u dhammeeyaan, balse asigu weli rajo ayuu leeyahay in uu badbaado, ha ahaatee sidii uu ku badbaadi lahaa. Balse haweeneydu waxay ku qaylinaysaa, maanta ayaa kugu dambayn doonto, maanta ayaana halkani kugu birayn doonaa. Balse asigu neeftuur iyo qayli ayuuna isku daray asagoo aad u qaylinaya, balse cid u dhow oo ka qabanaysa ma lahan, sababtoo ah dadka tuulada dhammaan waa ay wada jiifaan. Safarku waxa uu ku soo baxay xilli habeen ah, cid og ma lahan. Dhammaan derbiyada ama xaafadaha u dhow gurigiisa dhammaan dadku way jiifaan, maadaama jawigu uu yahay mid roobeed.
Dadkuna waa ay wada hurdayaan, dabaylo ayaana iska socda, roobkana waa uu da'ayaa, xitaa hadduu u qayliyo cid maqlaysa ma lahan. Wuxuu nasiib xumaa waxa iskugu aaday waxyaabo aad u badan, balse gurigaasi waa guriga ugu khatarsan ee ku yaalla tuulada. Isagu marba marka ka sii dambaysa ayuu fikirayay. Markii ugu dambaysay mootadiisa ayaa taalay dhinaca kale. Ma awoodo inuu mootadiisa ku baxsado, sababtoo ah waa ay xirxireen. Halkii geedka ayayna ku taageen. Ayagana waxay aadeen dhinaca kale ee qolka, halkaasi ay doonayaan inay waxyaabo ku soo qabsadaan. Balse markii ay ka tageen, asaga keligiis ayaa hadlaya. Isla markiina haweenaydii danqalatadeed ayaa u soo laabatay. "Maxaad ku qaylinaysaa?" ayayna ku tidhi. Isla markii aad ayuuna iskugu naxay. Kaliya wuxuu yidhi, "Maya, maya," isagoo ku xiran xeraggii. Haddana waxaa timaaday haweenaydii Jaarlinka ahayd, ayagoo aad ugu qaylinaya. Dhammaan aad ayuuna iskugu naxay. Wax uu sameeya ayuuna garan waayey. Noloshu waxay ku noqotay dhibano, taasoo samaynaysa ama u sababaysa wax walba uu geystay. Arrintu marba marka ka sii dambaysa waxay noqonaysaa mid aad u cabsi badan, maadaama ay hor istaagan yihiin ayna aad ugu qaylinayaan. Wax uu sameeya garan maayo, sababtoo waxa uu dareemayaa cabsi iyo walwal, tiiraanyo iyo murugo aad u fara badan, taasoo is leeyahay maanta kama aad baxsan doontid. Balse waxa uu leeyahay asaga astaantiisa marka si loo fiiriyo aad ayuu u baqayaa, sababtoo waa uu xirxiran yahay, ayagana waa ay hortaagan yihiin. Marba markay ka sii dambayso waa ay ku sii qaylinayaan, ayagoo aad u sii canaaninaya. Ugu dambayntii roobkii ayaa joogsaday. Kadibna waa ay ka soo tageen ayagii, mootadoodii ayayna soo wateen, asagana qol ayayna ku soo xireen. Kadib haweenaydii danqalatada ahayd ayaa soo baxday, midii kale ayaana iyana soo aaday. Kadib waxa uu joogay qolkiisii, halkaasi ayuuna ku jiray. Sheekadu waxay ahayd mid aad u cabsi badan. Dhinaca kale marka loo eego, haweenaydii danqalatada ahayd waxay wadataa mooto aad u qurux badan, balse lama dareemayo marka aad maraysa, maadaama ay tahay ruuxaan. Muu arkaynin markuu soo galayay safarka, balse waxayna noqotay arrin cajiib ah. Kadibna waa ay baxday mar kale si ay u ugaar tagto, ayna u soo qabto qof kale oo waddada maraysa ay u raacdo, kadibna goobtuu taga ay ula tagto, sidii ninkan ay yeeshay oo kale ay yeesho. Marba markay ka sii dambaysay ayay gelaysay safaradeedii. Dhinaca kale, isla asagii ayaa ugu dambayntii ka badbaaday shirqoolkii ahaa ee lagu dili lahaa. Kadibna xeraggii ayaa laga furfuray, si kedis ah ayuuna ku soo baxay ugu dambayntii. Isagoo aad u faraxsan ayuu aad u dhoola caddeeyey, sababtoo ah waxa uu sameeyey inuu nolosha marnaba ka guulgaari karin. Aad ay u mahadsantihiin asxaabta.